Waxaa halkaasi xirfado kala duwan kusoo bandhigay ardayda wax ka baratay madrasadda Xaaji Cali oo iyagu soo bandhigay qalabo kala duwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Xabso Colaad ayaa la yidhahaa. Waxaan dhigtaa fasalka 10aad B baan dhigtaa. Waxaan aan maanta sameynaynana waxaa waaye elephant tooth baa la yidhaahdaa. Wuxuuna kala leeyahay solution one iyo solution two. Ani waxaan sameynaya solution one ayaan ku bilaabaya. Waxa koowaada lagu daraya waxaa waaye colorka caadiga ee cuntada ah ayaa lagu darayaa. Colorkani wuxuu leeyahay oxygen. Oxygenkeenana suu nooga bixin waxaan ku daraynaa shaambo. Shaambada dharka caadiga ayaan ku daraynaa. Waxa saddexaadan ku daraynana waa H2O2. Waxaan H2O2 waay waxa saddexaad aan ku dareyno, oo waa wixii ilkaha uu dhakhtarka soo siiyo, waa biyihii oo lagu daro O2 kaloon bis. Markaa solution one-kaygu saa uu ku dhammaaday, solution two-na waa kan. Waa solution one kan. Saddexdan wax baa lagu darayaa: H2O2 iyo colorkan caadiga iyo fasaashka dharka caadiga ayaa lagu daraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtii labaad anigaa sameynaya, qaybtii koowaad walaashay baa samaysay. Qaybta labaad waxaan isku daraynaa waa potassium, potassiumka caadiga ahaa ayaan isku daraynaa iyo water bes, labada keliyaan isticmaalaynaa insha Allah. Waynu arki doonaa. Magacayga Xamdi Cabdisalaam baa la dhahaa, waxaan dhigtaa fasalka TMB. Saas ayaan iskugu dari doonaa labadan insha Allah. Okay, intaas ayaan ka isticmaalaynaa. Kadib waxaan ku daraynaa waa water. Magaciisa shaygan waxaa la dhahaa elephant tooth. Potassiumkan aan ku darnay catalyst waaye si uu fast reaction oogu sameeyo. Labadan karar, labada shay baan isku daraynaa. Waxaa noo soo bixi doonana waynu arkaynaa insha Allah. Potassiumkii iyo waterkii ayaan ku darayaa, waa kan. Waa kaa, saas ayuu noogu soo baxay. Saas ayuu noogu soo baxay, waa kaa. Haddii aad taabato waa heat bahalkiisu. Marka sameynayana waa potassiumkii aan ku darnay iyo catalystigii H2O2dii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad magacaygu waa Khaalid. Waxaan wax ka bartaa dugsiga Alfalaax, fasalka 10aad ayaan dhigtaa. Waxaa xagga noogu hayaa reactionka xagga noogu haya waxaa weeyaan non Newtonian fluid ayaa la yidhahdaa. Non Newtonian fluid in aan diyaarino waxaan uga baahannahay oo keliyata starch oo keliya. Starch waa cuntada aan cunno oo caadiga, baradhaha, buskudka ayay ku jirtaa, oo cuntada cunno oo caadiya oo soo la filter gareeyay oo daqiiq laga soo dhigay iyo wax kale maaha iyo biyo ayaan u baahannahay. Markaan isku darno wuxuuna siinaa non Newtonian fluid wax la yidhaahdo. Marka waxaan caadi gebi ahaanba waxaan garanaynaa in uu jiro waxyaabaha agaarkiina ka jiro ku dhan inay tahay ama waa adke ama waa dareere ama waa hawo. Marka kan dabiicadiisu way ka duwan tahay sidaas, saddexdaa mid way ka duwan tahay dabiicadiisu. Inkastoo aan pressureka aan sii badino, aan cadaadiska aan sii badino, ayar cadaadiska haddaan naaqusno wuxuu noqonayaa dareere. Cadaadiskeena haddaan naaqusno dareere ayuu noqonaa iminka markaan uu dhex galaa. Laakiin cadaadiskeena haddaan badino, inkastoo cadaadiskeena aan biirino, adkanimadiisa ayaa sii badanaysa, ma dhexgalay iminka. Marka waxaan wax kale maaha, Newtonian fluid iyo non Newtonian fluid wax la yidhahda ayaa jira. Dareerayaashu laba ay u qaybtamaan: Newtonian fluid iyo non Newtonian fluid. Non Newtonian fluid waa kanaan iminka aragnay. Newtonian fluidkuna wax kale maaha, waa dareerayaasha caadiga, biyaha oo kale, sharaabadoo kale. Marka non Newtonian fluid kana nii sheegay wuxuu jebinayaa law of viscosity. Law of viscosity-guna wax kale maaha, wuxuu san buuna leeyahay law of viscosity-gu. Dareere kaste haddii aan cadaadis gelino, cadaadiska haddaan biirno, si dareerihiisin buu sii ahaana, isma bedelin. Laakiin non Newtonian fluidku law of viscosity-ga aan iminka nin sheegay ayuu jebinayaa, uu bedilaa. Marka.
Cadaadiska inkastoon sii biirino, dararnimadiisa ayaa sii naaqusmaysa, adkinimadiisa ayaa sii biirmaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Maanta aniga magacaygo saddexan ayaan ii sheegi rabaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadumo Mustafa Axmed. Waxaan dhigtaa 10aad sii maanta. Markaa muddo badan waxaan ku jirnay laboratoriga dhexdiisa, waxyaabahan oo ahaan ku dhigano ayaan practical ahaan ku dhiganaynay ahayd. Marka waxyaabahabaa maanta jeclaana inaan ninkana nii soo jeedino, oo marka aqoonta afka lagu dhiganay keliya isagoonaan ahayn, practicalna marka lagu sii dhigto in aqoontu saa kasii macaan tahay. Marka waxaan maanta nii soo jeedinayaa oon kusoo takhasusay maashiinkan la yidhaahdo Van de Graaff generator. Van de Graaff generator partiyaashiisaan horta nii sheegayaa. Kan waxaa la yidhaahdaa drum weeyaan ama sphere baa la yidhahdaa. Kani kalena waa sidoo kale, waa drum sphere baa la yidhahdaa. Kan markaa faa'iidadiisu wax kale ma aha, faa'iidadiisu protonka, proton ionka positiveka ayuu noo ururiyaa, kani kalena negative ionku noo ururiyaa bay ka dhigan tahay. Marka halkan kale kani intan waxaa loo yaqaanaa dhulka fadhida base baa la yidhahdaa. Kani kale moteer baa loo yaqaanaa, moteer baa la yidhahdaa. Moteerkuna maxaa? Wax kastoo wax wareejinaya moteer loo isticmaala, soo maaha? Ee xooga badan kaa qaadanayn, laakiin wax badan oo muhiima ku siinaya. Kan moteer baa loo yaqaanaa. Kani kale, halkan kale xarigan iyo xarig baa jira, ma laba xarig baa jira. Kan wuxuu qaataa positive ionka, kana wuxuu qaataa negative ionka. Xarigan kale bartamaha ku jiro wuxuu naga saacidayaa ionyaasha samaysmaya, protonka iyo electronka, negativeka iyo positiveka samaysmaya ayuu noo kala wareejinaya bay ka dhigan tahay. Markuu san u wareego, kan halkan maraya waa positive weeyaan, positivekan baa qaadanaya. Kan markuu halkan dushiisa koro, xaggan buu ku ururaya bay ka dhigan tahay. Kani kale waxaa loo yaqaanaa aluminium baa la yidhahdaa. Aluminiumkan waa aluminium, waxay ka dhigan tahay biraha ugu nadiifsan ee saafisan ee birooyin kale ku dhex jirin, sida ironka oo kale, copperka oo kale, waxyaaba caynka ku qasnina, bir saafiya weeyaan waxaa loo yaqaano. Halkan kale birtan aluminium baa sameeyey. Plastic sababta lagu sameeyey negative ionka soo urursato, waayo bir kastaba electronyaasha soo urursadaa maaha. Kan plastic waxaa loo sameeyey inuu negative ka ururiyo, kani kalena waxaa positive looga sameeyey inuu positive ionka noo ururiyo. Marka haddaan mar isla fahmnay, kanaan gelinaynaa halkan positive xarig yaraa ku jiray iyo kani positive ionkii baa soo ururmay ka dhigan tahay. Halkana xarig yar baa jira hoosta, kani negativeka iyo xalka negativeka isku xiriirinaya. Xalkan baan gelinaynaa. Markaan xaggan san u wareejinayno, xalkan baan ka wareejinaynaa ama kanaan isticmaali karnaa, dhib male. Maybe ama haddaan kari weynin, kanaan isticmaali karnaa siday hawsha noogu yaraato. Kan markaan isticmaalno ama xaggan aan ku wareejino, negative ionkii halkan uu markuu electronku soo wareego uu ka qaadanayay, halkan buu kusoo ururaya. Halkan markuu kusoo ururaya, halkan buu soo galay, ama kan negative buu qaataa baan yiri, positive ma qaato. Kan kalena positive buu qaataa. Kani halkan soo wareegaya, positive buu qaadanaya, wixii negative kan xaggan buu iska soo daadinaya, negativekiina kana qaadanaya. Muhiimadiisu markaa qalabkan wax kale maaha, annagoo xoog yar isticmaalaynaa, in yaroo xooga isticmaalayna, electric badan inaan helo oon faa'iido badan ka helo ayay ka dhigan tahay. Faa'iidadiisu waa intaa weeyaan.
رياض الجنة، لا تجعل حفرة من حفر النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة.
Guud ahaanba barnaamijkii aad kala socoteen Sima TV intaasoo naga dhan intaan barnaamijkan barnaamijkiisa waxay ku kulmeyna noole kulantay. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.